Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Galka Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa, sheegaysaa geesiyaasha SSC waxa ay runta u sheegeen caalamka, beenta taliska Muuse Biixi oo caddaatay, fadeexo iyadu aad iyo aad u dul huganaysa maamulka Somaliland iyo beesha caalamka oo arrin xasaasi ah ay u sheegeen garaadyada. Muuqaalkan iga share gareeya, muuqaalkan like gareeya, group walba gaarsiiya, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaa wakhti kooban inooga haray bisha barakaysan ee Ramadaan. Dembi dhaaf, naxariis, wanaag, sharaf, khayr iyo cimrigan iyo cimriyada kale ee soo socda inuu Ilaahay qayb naga dhigo kuwii gaara kuna gaara amni, bashbash iyo barwaaqana ee baan ka rajaynaynaa. Soo dhowaada daawadayaasheena qaaliga ah, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maantay maxaan idin hayaa oo markaa cusub? SSC Khaatumo waxa ay ka xun tahay ayaa la yidhi. Bayaan baa soo baxay. Bayaankaasi waxa uu ka soo baxay Khaatumo ama SSC sidaad u taqaanaanba. Waxaana la yidhi SSC Khaatumo waxa ay ka xun tahay sida weli maamulka Somaliland uu u wado marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Mar walba waxaan ku talinaynaa ayaa la yidhi in ay arrinkaasi ka digtoonaadaan. Sidoo kale mar walba waxaa lagula taliyo ciidamadooda duulaanka inay kala baxaan gobolka Sool, taasi ugu dambeyn la sheegay in ay fogaatay oo ay diideen Somaliland, shuruudna ay ku xireen. Hase yeeshee SSC waxa ay caddaynaysaa in mowqifkeeda ah in aysan diyaar u ahayn in ay aadaan ama qabsadaan dhul ay iyagu lahayn. Sida ku cad qoraal ka soo baxay maamulka Hargeysa, waxaa lagu soo koobay nuxurka qodobadii ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka. Dhammaantood waxa ay ahaayeen beentii uu maamulka caddaystay in uu dagaal uu marka iyagu ay soo qaadeen. Somaliland waxa ay caddaysay dagaalka in ay iyagu qaadin. Waxaa aad iyo aad la isku weydiinayaa oo aad iyo aad la yaab ula noqotay garaadyada iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay yihiin kuwa markaa aad iyo aad ugu xun beynta Somaliland ka soo yartay. Aad bay ugu xun yihiin, waxaana sidoo kale ay aad ugu xun yihiin qaabka qoraalka loo qoray oo ay sheegeen in ay tahay beentii ugu weyneed oo ay Somaliland markaa sheegto. Sidoo kale waxa ay dhaheen Laascaanood iyo gobollada SSC ee la weeraray, maatida iyo caruurta la laayay, haweenka la dooxay, yaa mas-uul ka ah? Yaase soo gama BM-yadii magaalada lagu dhufanayay? Markhaati uma baahnaa taasi, caddaynna uma baahnaa, maxaa yeelay caddayn waxaa nagu filan muuqaalada ku jira baraha bulshada oo caddayn taas baaba ah marka afkayga laga soo tago. SSC Khaatumo waxa ay mar kale ku celinaysaa in ay jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana ay magaalka markaa sheegtay in ay difaacanayaan dadka deegaanka ah ee u dhashay magaaladaasi. Taasi waxa ay ku buriyeen hadalka ah in Somaliland ay sheegtay in lasoo weeraray oo ay soo wareen kooxo ay ku sheegtay argagixiso iyo sidoo kale kooxo kale oo ay ula jeedo maamulka Puntland oo dagaalka isaguna qayb ka ah. Laakiin SSC maxay sheegtay? Waxa ay tiri ciidamada difaaca ee ku sugan Laascaanood waa dadka deegaanka ah, waa dadka u dhashay halkaasi. Ugu dambeyn qoraalka ka soo baxay SSC waxaa markaa lagu sheegay in beesha caalamku ay u mahadcelinayaan dadaalada joogtada ah ay markaasi ku bixinayaan sidii Muuse Biixi uu u joojin lahaa xasuuqa shacab ee uu ku wado Qaatumo. Waxay mar kale ku baaqaysaa in Somaliland ciidankeedu ay kala baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Laascaanood iyo xarun walba oo ay ku sugan yihiin. Arrinkan maxay ku tusinaysaa? Arrinkan waxay ku tusinaysaa beesha caalamka waxa ay qaateen go'aan aada qaraar u ah. Go'aankaasina waxa ay tahay marka koowaad in shuruud la-aan xabadda la joojiyo, Somaliland ciidamada ay halkaasi ka raraan si gargaar loo gaarsiiyo halkaasi. Waana arrinta inta badan ay ku farxi doonaan cid walba oo Soomaaliya doonaysa in ay amni iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku noolaato. Dad badan waxaa jira fidna wadayaal ah oo aanan garanaynin nabadda waxa ay tahay. Dad badan baa u arkaya arrinkan inay tahay arrin ciyaar ciyaar ah. Dadka qaar.
Waxaan la yaabaa, aad ula yaabaa, beenta ka sheegaya, dulminaya dadka Khaatumo ama dadka SSC. Dadkaasi waa dad weerar loogu tegay, la gardaraystay, la daandaansaday, wixii doona laga yeeshay, iyaga oo aan waxba haysanin, iyagoo aan hub haysanin, iyaga oo dad shacab ah oo bannaanbaxaya. Waad ogeedeen Laascaanood dhallinyaradii lagu dilay, waad ogeedeen waxa ay wadeen waxa uu ahaa bannaanbax, waxaana waxa uu ku bilowday bannaanbax. Taasi ayaa keentay in ay qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan oo ay markaa noqdaan kuwa difaaca waalidkooda, magaaladooda iyo sharaftooda. Waana sababta ilaa ay haatan dagaalka u socdo, maxaa yeelay haddii halkaasi lagaa galo nabar aad u culus baa kugu dhacaya. Waxaana dadka inta badan arrimahan falanqeeya, xildhibaano iyo dad badan, waxay iyaguna aad iyo aad ula yaabaan hadallada daciifnimada ah, kala geyska ah ee ka soo yeeraya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, taasi oo ay u arkaan in ay tahay wax aad u xun, welibana kala fogeynaysa dadka. Taasina waxaa sidoo kale lagu tilmaamay ayaan daro, oo waxaa la yidhi arrinkaasi ka jooga oo iska daaya. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in aad like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, follow aad tiraahdaan page-ka, aragtidiina dhinaca commentigana aad ku cabirtaan. Somaliland maantay quus miyay ku jirtaa oo weerarka ay ku soo qaaday Laascaanood ma quus ayay ka taagan tahay? Ma ku jabi doontaa Somaliland? Yaase guulaysan doona? Hoos commentiga. Tani kulan dambana, amaan Allah.